Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Bartani waa Baarliin Official. Siina share gareeya, like-tuna waa dhankiina. Annagoo caafimaad qabnaa xilli kastaa idin tahay wanaagsan, idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Inoo soo qabta shaah, qabka siiye. Ahay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay waxbaan ka hufan, Allaan u mahad celinayna adduunyada dhammaanteed. Mahad ka miisaan culus kana mugweyn ayaan u mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa qiso ay nala soo wadaagtay gabar walaasheena. Waxyaaba cajiib ah baa qisadan ku jira. Waxaa jira cudur. Qisadan waxyaabaha ka midka ah cajiibka ku tahay, waxaa jira cudur ku dhaca dadka Soomaaliyeed ama ku dhaca qof dadka bini aadanka, magaca aynu u naqaan, laakiin maanta kolba anigu qurbaha aan ugu imi iyadoo qof la yidhaahdo, weliba qofkaas dee cido kale hadduu doono ha ahaado, laakiin anigu Soomaali la baxday oo loo yaqaan, waana cudur, magac cudur weeye oo caadiya. Laakiin tusaale ahaan dee hadda qof haddii Cali la dhaho, Cali waa magac, waa saas oo kale. Hay ila socda marka. Teeda kale, magacaasi waa magac kelmad Soomaaliya ah oo Soomaali ahaan xanuunkaas loogu bixiyey. Ma aha sida TB oo kale. Soomaalidu waxay u bedelatay TB show meel kale ka yimi, because TB baa la oran jiray asalkeedii magacaas TB oo loo soo gaabiyey marka. Laakiin ma ahayn tani saas oo kale ma aha, laakiin waa magac caadiya sida duumo oo kale iyo saas oo kale wey. Waa magac Soomaaliya, kelmad caadi Soomaaliya. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qisadan waxaa noo soo gudbisay gabar walaasheena, aada baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad gabadha walaasheena waxaan leenahay raalli ka ahaw, muddo ayaan runtii lasoo daahnay. Qeybteedii labaadna insha Allahu kolba qeyb labaad bay leedahay. Gabadha waxay tiri qeybta labaad waa idiin soo gudbinaya. Qeybtan marka insha Allahu bal hadda inta aan hayo aan sii daayo. Kow, gabadhaas waxay tiri hooyaday waxay ku dhalatay Cadan. Waxay hooyaday ku dhalatay, bay tiri, dhinacaas iyo Carabta, Cadan. Aabahayna waxay tiri saas oo kaleetuu ahaa, laakiin dadkii soo laabtay oo dhinaca iyo Soomaaliya kusoo laabtay ayay ahaayeen. Waxay tiri awowahay iyo ayeeyaday, waxay tiri awowahay iyo ayeeyaday waxaa si qurux badan, sidii lay sheegay bay tiri, si qurux badan looga soo doonay hooyaday. Hooyaday bay tiri arooskeedu wuxuu ahaa aroosyadii dee berigaa dhici jiray ka ugu lambar wansan, macnaha heer sare, qaab heer sare ah ayaa loo aroosay. Okay, arooskoodii kadib bay tiri aniga iyo maaragtay hooyaday waxay dhashay bay tiri aniga iyo ilmo kale, annagoo markaas laba ah oo maaragtay xaaladdu noo fiican tahay ayaa waxaa dhacay bay tiri aided dagaalkii 88-dii. Dabcan sheekada waad dareemeysaa, 88-dii meeshuu dagaal ka dhacay waxay ahayd waqooyi, waad garan kartaa. Waxay tiri waanu qaxnay. Reerku asal ahaan aabe meeshii tuuladii laga soo jeeday oo dee ma garanaysaa, iyagoo Cadan bay ka yimaadeen, laakiin asalkii reerku meeshuu deegaanka ulahaa iyo dhinacaas dhulkaas maaragtay Soomaalidu degto, dhulkaas Soomaaliya qeybta galbeedka ah bay maaragtay Soomaali Galbeed bay macnaha deganaayeen. Dhinacaasaan marka bay tiri la aaday, aabe halkaas soo aaday. Marka aabe waxay tiri xoogaa yar buu iska haystayo, nin wuxuu ahaa iska shaqshaqaysta. Si kasta ha ahaatee tuuladii baanu nimi annagoo ladan bay tiri. Aabe waaba yimiba isaguna, isagoo reer la qaxaya, reer buu qixinayaa kale. Hooyo waa yaabtay bay tiri, Yaa Ilaahay yaqaan, maxay tahay naagtan? Naag markaas uur leho. Hooyo waxay tiri gambaday madaxa ku xiratay, wil wil waali bay istaagtay. Gabar yaro dee quruxdeeda isugu joogto oo markaa laba caruura leh oo bu naag la guursaday. Baf, hooyo waa xanaaqday bay tiri, halkaa madaxaa bay ku istaagtay. Waxay tiri intaas anigu waxa aan ku maqlayaa sheeko, because iyadu markaas ilmo yar bay ahayd. Okay, markaa kadib waxaa dhacday bay tiri, hooyaday intii ay gambada madaxa ku xiratay, aaba bay tiri dukaan buu magaalada ka furtay, meelahaas qarar baabuur buu lahaa, waxbuu odaygu haystay, dhaqaaluu haystay bay tiri. Naagtiisi meel buu degsaday. Adigu si kasta ha ahaatee waa laysu soo fariistay, ama aniga ama iyada. Intii sheekada iyo buuqa iyo qalalaasuhu socday bay tiri way muddo dheeraatay. Macnaha ilmo labaad bay u dhashay, awal ilmay wadatay, ilmo labaad bay u dhashay, kii saddexaad. Iyadoo kii saddexaad leh baa xaaladii laysla soo gaaray. Hooyaday markaasi waxay soo istaagtay ama aniga ama iyada. Odaygu wuxuu yidhi adiga. Reerkii kale waa tuuray bay tiri, xaaskii kale waa furay, bannaan buu ka maray. Waxay tiri xoogaa anagoo maaragtay, waxay tiri anagoo iska ladan yuu baf yiri, xaggaas iyo wuxuu aaday dhulkiibuu ku noqday, soonihiibuu ku noqday, aaggii gabar islaameed buu isku maray odaygii. Gabadhii markuu isku maray, gabadhii isagoo qaba oo meeshiisaa ku aroos ah oo maaragtay iska bahalkaysan oo sheekadiisu ay liilalaw tahay baa waxaa la yidhi waxay soo ogaatay inuu ninkani xaasas kale iyo ilmayaal kale iyo sheeko inay jirto. Ifur, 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 waa furay, waa u imaan doonaa. Laakiin gabadhaas uu meeshaa ku guursaday oo markay ogaatay xanaaqday oo tiri ifur, bartaas ayay waxay ku dhashay wiil, laakiin isagu kama warqabo. Waa furay, meeshu uga dhaqaaqay, dooni buuxdaan bad uga tegey. Sheeka a buu yaqaanaa isagu, kuwuu furaba ma yaqaan, tii saddexda u dhashay xataa ma yaqaan. Hooyadood waa iska dhaqaaqday, saddexdii caruur ahayd waxay ku dhex tuurtay abtiyaashood iyo ayeeyadood iyo awoohoodii bay ku dhex tuurtay, waa ka dhaqaaqday taas. Annagii buu noo soo noqday. Waxay tiri hooyo isagoo meeshii aanu ladannahay oo joogno oo markaabay tiri adigu aan anigu caqli soo yeelyeeshay oo garaadkaygu wax yar soo kobcay buu aabe naag la yimi. Hooyo sideeda bay gambada tuuratay, madaxay ku istaagtay, ilaa mid horaa loo furay ay ku baratay moogta. Gambaday madaxa tuuratay. May naanaga tag buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi baanan kuu furayn tan, iga tag buu yidhi. Waxay tiri nuur nuurkiisaba waa weyne, odayg waa iska tegey. Iyagu tuuladii uu markii geeyey oo gabadha hooyadeed aabbaheed dadkoo dhammi isku reer bay ahaayeen, reerkii halkaa u wada qaxeen oo meeshaa la wada joogo, oo gabadha awowaheed wuxuu noqday markaas. Waxay tiri awowe wuxuu ahaa dee dadka maadaama uu ka yimi carbaha ka yimi, xoogaa yar dukaan buu xoogaa u haystay buu dukaan ku furtay. Dukaankiisaas awowe ayeeyo gurigeediina waa joognaa bay tiri. Halkaas ba odaygii iyo waxaanu noqonay dad maaragtay halkaa lagu biilo oo awowe iyo ayeeye uun ku hoos nool. Magacyaana loo bixiyey qoladii agoonta maaragtay, agoonsalow maaragtay, kuwii agoon lamoodka ahaa, macnaha agoon lamood baa naloo yaqaanay bay tiriyo. Dee annaguna markaa waxaan isaga dhex jirnaa bay tiri ayeeyo, ayeeyadayo baa noo nool oo dunida aan ugu jeclahay, noo fiican. Waxay tiri marka anigu markaas waxaan ahay bay tiri 5 sano baan ka baxay, 6 markaabay tiri waa garanayaa Aabbahay inuu naga tegay, aabbahay inuu maaragtay yaa sheekooyinkan maqlaa, waxan oo dhan baa markaa saasaan u koobiyeynayaa bay tiri, buug ahaan bay iigu qormayaan waxaan sheekooyin oo la sheegayo. Markaasaan waxoo dhan wada maqlayaa aabba inuu naga tegay, intuu yiri furi maayo, inuu u go'ay oo la dhaqaaqay. Waa kan bay tiri aabbe weerar isagoo abuu yimi. Waxay tiri hooyo dahab uu waa hore u gaday buu ka qaaday bay tiri, xoog iyo jajuub. Waxay tiri ayeeya, waxay tiri xoola waa la helaa, dad lama hele, maandhay si ducaan kuugu darayaaye iska sii ha qaatee dahabkaasoo mahaso, isagoo kuuma gadin waaga isguursanaysaan, ha iska sii. Waagu guursaday hore bilowgii markii uu dee aroosanayay buu u gaday. Xoogaa baa lacagihii iyo wax ka soo dhammaadeen, fahmaysaa? Dahabkiibuu dib ugu soo noqday, dahabkuu haddana xoolo kale. Maalinkii dambe haddana soo kacay isagoo weerar ah, gurigii buu yimi. Waxay tiri anigii i qaatay, xoolay ii raacaysaa, waa kan dagaal qiriya qir. Waxay tiri waa ila tegay, gacantuu i qabsaday, wuu i kaxeeyo, maaqaan meel buu igeeyey bay tiri, gabar buu ii geeyey bay tiri. Markaas naaguu qabo oo meesha ku qabo buu ii geeyey. Waxay tiri naagtu marka waa naag si xoogaa maaragtay aan ahayn, qof aada u xunna may ahayn, laakiin bay tiri dee iima roonayn, laakiin qof maaragtay dee sida hadda eedooyinka laga sheego oo kalena aan ahayn bay ahayd bay tiri. Markaas bay tiri hooyadayna ay isxigaan oo isku reer yihiin. Marka maxaa laygu keenay? Wuxuu yidhi ari bay ii raacaysaa. Waa gabar baadiye uu ku guursaday, tii uu go'ay maaha, yaa ogow la soco sheekada, tii uu go'ay maaha, waa mid kale. Odagu waa shalaan degay weeye sheekadiisu, shalaan degay, tanaan degay, tanaan degay, taniina ilaaban, tanaan degay walaal haddana taniina ilaaban. Waaba shan qabo oo shan sii daa, waa shabeel naagood caadiya. Odaygu caadi ma ahan, waa baal farta ka xiran, nin kaftama maaha, xaaladiisu waa haye soconna caadiya. Okay, waxa dhacday marka waxay tiri arigaasu ii kaxeey. Waxay tiri dhibaatadan qabaa waxay tahay weligii ari ma raacin, arigii baa laygu darayaa bay tiri. Aniga dhibaatada waxaa ii keenaya bay tiri, arigii markii laygu daray xoolaha la leeyahay raac, xoolihii waa raacay bay tiri, arigii waan raacay, dawacaa soo ordaysa bay tiri oo arigii qabsanaysa. Anigii arigii markii soo diraan waa cararayaa bay tiri, dhinacay u ordaan baan ula ordayaa, ma aqaan. Tusaale ahaan dawaco, guduudane, jiifa, wixii la doono, bahalaha yaryaroo ariga cuna, cararayaa bay tiri. Anigii marka arigii dee laygu daray kuwuu la haray, gawda iga saartaa bay tiri, waa i dishaa. Waxay tiri waxaanan ilaaweyn bay tiri geed meeshayada meeshaas ka baxa bay tiri oo la oran jiray duur. Waa runteedoo duurku waa bahalaadu xanuun badan, markii laygu dhufto bay tiri ilaawi maayo bay tiri, macnaha xanuunkiisa. Marka waa runteedoo waa bahal aada u xanuun badan, ninkii duur lala dhacay uunbaa garan karaa. Walow uu inta badan hadda nabaad guuray. Nabaad guur waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxa weeye wuu jidiina ruqay macnaha, taasna ma adag tahay, aan ka daayo haye. Macnaha meeshii deegaankii waa laga waayay. Nabaad guur, jirid ruq, hahe isla mid, dhulkii meeshii waa laga waayay. Waa wax markii hore meeshaa oolaan jiray, dhir ka bixi jirtay markii hore meeshaas bay ka bixi jirtay. Tusaale ahaan geedaa ka baxa meel, geedaha sanadihii ugu dambeeyey waa laga waayay meesha, way bixi waayeen. Roob kasta ha da'o, barwaaq kasta ha dhacdo, meeshii ka soo bixi maayo geedkii. Kaasaa waxaa la yidhahdaa nabaad guur. Dhulkii waa nabaad guuray ama waa jiriid ruqay oo lama hayo. Kelmadaha labada kelmadood ahay inta aan aqoon baan sheegaya, dadka yaqaano dee Soomaaliga badda ku ah anaa idinka baahan inay bartaan, laakiin intaan aqoon baan sheegaya. Ilaa faa'iidooyinka aynu ka helayna bay ka mid tahay kelimaadka cusub oo aynu baran karnaa, waa dadka ay ku cusub yihiin. Okay, Insha Allahu iyo kuwa dhalinyarada qurbaha joogta oo dee na daawato oo kelimaadkaas hadda ay ugu hor tahay. Sidaa daraaddeed duurkaas bay tiri bay ila dhici jirtay, duurkaas oo dhaadheer, dhi dhi dhi, mantag baa ku qabanaya wallahi marka lagu dhufto xanuunka. Marka waxay tiri duurkaasi ila dhici jirtay. Waxay tiri waa baaba'ay, waxaan noqday bay tiri qof madaxa waxa igaga dhacay. Horta waxay tiri waxaa laygu daray ciyaal walaalaheed dhaleen iyo kuwo yaryar iyo baa laygu dari jiray, kuwaasaan ku dayday bay tiri. Marka ariga marka way tiri waa lay dili jiray, aad baa la ii dili jiray bay tiri. Aabbahay bay tiri ma fiirin kari jirin markuu guriga soo galo iyo yimaado, dee waa ninkaa iska maqan, dee habeenba meel soo hordaya moogta. Macalaa iyadu sheekada macalaa waxay ku dartay Kenya qayb kusoo dhalay, waa nin meel walba maaragtay meeshuu tagaba iska degade. Marka dhinaca Kenya xigto xataa qayb ku dhalay bay tiri, ma ogtahay gabadhu, inkastaysan faahfaahin intaa aan leeyahay uun bay tiri. Marka waxay tiri nin caruur u warhayana ma aha ee waa ninkaas guriga uun markuu soo gelayo. Waxay tiri ma fiirin kari jirin, waxba uma sheegan karo, aab waa la dilay. Waxay tiri waan bahasamay, bahas bahas, niyaddii baan ka dhintay, waa lay dilaa, caruurtuna waa i dishaa, islaantaanina bay tiri way i dili jirtay, aad bay ii dili jirtay markaan wax qaldaba. Waxay tiri waxyaabihii laygu dili jiray oo aadka laygu garaaci jiray arigaasaan ka xusuustaa, wax kale oo aan ka xusuustaa bay tiri hadda oo aan garanayo ma jirto. Waxay tiri iyadoo halkaa xaajadu marayso maalma, waxay tiri waxyaabaha ay igu dili jirtay oo kale waxaa ka mid ahaa ilmaa isoo dila. Markaasi waxay tirahdaa iska dhici, see ilmuhu kuu dilaan ya iska dhici. Waxay tiri ushaa inta qaadatid la dhac, ilmo isoo dilay. Marka waxay tiri xoogaa waa weynaaday, 7 jir baan ahay, laakiin bay tiri madaxa waatan meeshaan u socday, madaxa ayaa waxa igaga dhacday bay tiri hana iga gashay, hana hano hano gabar baa la dhahaa baan u malaynayaa, gabdhahaa la baxaa hana lay dhahaa, hana Axmed, hana Cabdullaahi, hana Cilmi, hana Jaamac, hana waa cudur. Hanaa ka gashay madaxa. Hanadu waxa weeye marka waa xanuun, waa cambaar madaxa kaga dhacda ilmaha yaryarka ah. Waxaan u malaynayaa ma wasakdaa keentaa dabcan saan u malaynaya, laakiin madaxay kaga dhacdaa ilmaha caruurta yaryarka ah, madaxaa googo'a. Marka aad buu madaxu u googo'aa, wuu ruqruqaa, hanaa la yidhaahdaa. Marka hanadaasaa igu dhacday bay tiri. Hana imisaa u taqaanaa magac qof, qof magicii, laakiin hana waa cudur. Hana ama hano waa cudur ku dhaca tinta madaxa ku dhaca, oo madaxa gaar ahaan tinta ku dhaca, oo waa cambaar madaxa ku dhacdabaa hano ama hana la dhahaa. Hanaa igu dhacday ama qofkaasi hanuu qabaa, hano marna waa hana, marna waa hano. Marka waa xanuunkaasaa la dhahaa hana ama hano. Xanuunkaasaa igu dhacay bay tiri oo aada ii rafaadiyey. Markaasaan waxaan noqday bay tiri qori indhe iyo dhigale. Anoo sidaas abay tiri maalin maalmaha kamid ah ul ii dhiibtay, iska soo celi inta laysoo dilay, iska soo celi, soco, iska celi, see ku dhici naya, bilaash baan kuu siiya cuntada, soco. Markaasaan diiday bay tiri. Ilaa qof bay tiri sidii loo dilayay wadnaba meli wax caata ana waa ay bay tiri lugta inta igu dhigtay saa ii qaaday bay tiri, halkaas sanka abaan dhulka ku dhuftay bay tiri. Iyadu waxay tiri dhiig sankaasaa dhiig furan, sankaasaa iga furmay, laakiin dhiig furan lama dhehe, waxaa la dhahaa goror, goror wey. Dhiig furan xaajo kaluu noqonaya, goror wey, sanka inuu dhig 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 dhiig istaagi waayo qofka. Waxay tiri marmarna waa is, waxay tiri ima istaagi jirin, mar buu istaagi jiray, haddana wuu bilaaban jiray, haddana wuu istaagi jiray, kolba gooruu ka go-ay gabadhu may sheegin. Laakiin waxay tiri Sankaasay igu dhufatay, xanuunkaasaana ka qaaday gororka la yidhaahdo. Magaciisa goror baa la yidhaahdaa iyadu, laakiin si kale u dhigtay oo waxay tiri muxuu ahaa dhiig furan, laakiin dhiig furan waa wax kale. Okay, waxay tiri anoo marka qori indha iyo dhagale waa garanayaabay tiri, oo cambuur jeex jeexan oo gaaban oo halkaa ku cararay dee duuduubmay dee qaba. Way ii sawiran tahay dee gabar yar oo Soomaaliyahoo meel ari baadiye la joogto saa kuu fiirinaysa, imisaad aragtay oo cambuur yar oo googo-an oo jeexjeexan saa u taagan wadata oo aan la dhaqin dee 7 bilood la dhaqin, ma fahmaysa? Ciyaal ay tahay dee waxba iska duweyn. Cambuurkii laftigiisiibaa wuxuu qaadanayaa Michael break dance buu ciyaarayaa, isagii baa isaa isu soo kogaya moogtay, wasaqdii iyo balaayadii iyo boorkii wixii la dhex jiray soo magaraysa, haddana jeexjeexan. Waxay tiri ma aqaane, hooyaday baa loo soo sheegay bay tiri. Anigu bay tiri hooyaday markii layga soo kaxaynayay, waxay tiri 5 baan jiray meelahaas. Waxay tiri waa dambay iiga sheekaysay bay tiri oo sheekaan ku maqlaye, raad ari ilmo yaroo ari la jooga oo cagcad bay aragtay bay tiri, gabar baa la socotay. Markaasay tiri wallaahi waa gabadhaydii, qofkaa cagaha cad waa gabadhaydii, inuusan qof kale ahayn. Si u soo socotay raadkay u soo haysay bay ii timi, gacanta isoo qabsatay bay tiri. Anigu ma garanayn bay tiri, waa ilaaway bay tiri, niyaddo dhan waa imasaxantay sidii lay dilaayay, hooyada inay tahay xataa si fiican uma garanayn. Waa laysoo kaxeeyey bay tiri, hooyo waa isoo kaxaysatay, say iisoo waday waxay ii keentay reer baanu soo marnay bay tiri. Reerkii ay ii keentay waxay ahaayeen bay tiri aabbahay bay isxigeen, islaantii i haysayna hooyaday reerkeeday ahayd bay tiri. Reerkii baa maradii layga bedelayo, maraa lay keenay bay tiri, maraa laysiiyey. Alla mara fiican weligay waa ma xiran bay tiri intaan garanaya dee oo joogay xaafaddaas, maraa laysiiyey. Laakiin bay tiri kabo habarteeday ka tahay, kabo ma haysto, shanta farood waa cagacaddahay. Kelmadaasna cagacaddaan waxaa la dhahaa qof cagacaddaan, macnaha waxa weye qofkani wuu cagacad yahay, qofkani wuu kaba ma ilana, qofkani kaba ma gashana, qofkani hahey kaba ma ilana. Waryaa maxaa kabahaagii u ilan weyday? Ay Af Soomaali badan baan ka faa'iideyna. Marka kaba ma ilana ama way cagacaddahay oo kaba ma gashana. Si kasta ha ahaatee gabadhi waxay tiri saan u soo soconnay tuulaan nimi, kaba yaroo bay tiri bac ku jiray oo dacas ah bay tiri baa hooya ii gaday. Dacaskaas waxaa loo yaqaanay shiinays. Inta ila garanaysa waa garanaysaa. Dacaskii shiinayska ahaa baa lambar yaroo la eg loo gaday, lambar 7, lambar 8 wixii la ekaadaba. Bartaasaan bay tiri gurigii hooyaday lay keenay iyo ayeeyaday. Waxay tiri caruurtu ima taqaan, caruurtii walaalahay ahaa 5 baan ahay inay tiri baan jeclahay haddaanan qaldanayn. Waxay tiri caruurtii walaalahay ahaa ima yaqaanaan, madaxii waxaan ka qabaa hanaan ka qabaa, hanadaasaa i gashay oo xanuun igu haysa bay tiri, dheecaan iyo dhiig iyo balaayaasaa iga qulqulaysa. Hooyo waxay tiri tamarna ma hayn, waxna ma hayn, nin idhaya oo idaweeya baa meel la iga keenaa bay tiri. Ninkaasaa ii yimaado, hooyo ay lacag ku bixisayo wuu idaweeyaa bay tiri. Waxa iigu darnayd carruurtii walaalahay ahayd waxay ii qabaan qof kale oo aan waxba ka gelin, shaqo ka gelin, anoo guriga derbigiisa fadhiyo oo qof sidii loo bahseeyey qalbigii niyaddii ka dhimatay baan ahay. Habuud adee oo iska miskiino meesha iska fadhiyaba inta ii yimaadaan bay tiri, waxyaabahan ilaawan bay kamid, madaxa jag igaga siiyaan bay tiri, madaxii xanuunayay bay igu dhuftaan. Waa walaalahay. Xanuunkaas hanadaa madaxa igaga dhacday bay tiri. Ilaahay waaxid ahaa waa dambe waa iga sar qaaday. Waxay tiri ilaa iyo hadda dee gabar 88dii iyada iyo walaasheeda, macnaha waa ahey, waa 33, 34, waa 34, soddon iyo, macnaha waa qof weyn hadda, 34, 33 haddaanan qaldanayn meelahaas. Marka waxay tiri ilaa hadda madaxayga wixii hanadii ay ii geysatay waa igu yaallaan bay tiri, dhaawacii madaxa iga gaarsiisay. Hana qof maaha ku qaldamaya, waa xanuun, xanuun weeye, waa xanuun cambaar ah oo madaxa kaga dhacabaa hana la dhahaa. Ogaada, ha u malaynina qof baa hanadii madaxa iga gaarsiisay markaan dhaho, qof ha u malayn gabadha hana la dhahaa madaxa igu dhufatay, ha u malayn. Ahey, waa xanuun. Intaa kadib bay tiri waa caafimaaday, alxamdulilah, meeshaydii baanu waa kornay bay tiri. Marka aabbahay ma hayno, siduu ula tegay naagtii bay tiri buu ku maqan yahay, dhaqaaji soo kornay, burbur baa dhulkii ka jira. Waxay tiri waa dambe iska soo noqonay bay tiri, oo macnaha magaaladii baa caruurtii qeyb ku soo laabatay. Marka waxay tiri waxaan ku noqonayaa, waa sidii hadalka u tiri, waxaan dib ugu noqonayaa bay tiri waagii aabbahay naagtii uu ku guursan jiray caasimadda magaalo u dhow uu ku guursan jiray, oo uurka inta yeelatay ogaatay iyadoo uur le, markaa aroos iyadoo ah, iyadoo uur le maha, iyadoo aroos ah bay waxay ogaatay inuu naago kala qabo, caruuro kale leeyahay, ninkani jaamacad iyo jaamacad ha inuu jaamacad caadi yahay bay ogaatay dhinaca naagaha. Iyaduna waa gabar yar, say tiri fur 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 fur. Ninkii waa iska furay, isna dootuu iska tegey. Wiil bay dhashay. Marka gabadhaas, gabadhii wiilkeedii iyadoo haysatay bay waxay guursatay nin kale. Wiilkii maba shaacinba iyadu, hebel hebel baa la dhahaa, saas weeye ma oran. Ninkii bay waxay u dhashay caruuro kale. Caruurihii kale markay dhashay, iyadoo caruuro kale dhashay oo ninkii ilmo kale u dhashay oo dee dhowr caruura u dhashay, yaa iyadii aan weli u sheegin, isagiina aabe hee aabe waxaan qabo waa ma garanaysaa uu isaga jiro, bay islaantii dar Ilaahay u dhimatay, mana u sheegin wiilkeeda. Laakiin wiilkii wuxuu la kulmay faquuq weyn. Caruurtii kale baa odaygii ka jecel yahay, isagii waa dhibaataynaya, iga bax. Markii dambe wuxuu yidhi war kuma dhalina, bax gilaadniyo meeshay kaa keentay dee iyadaa taqaan hooyadaa, naga tag. Wuxuu yidhi marka waxa Ilaahay, gabadhii waxay tiri waxa Ilaahay ugu miciinay oo markaas soo qabtay wiilkii, ninkii saas yeelayay oo caruurtaas macnaha ninkii caruurtaas dhalay walaalkiinina baa adeer ahaan usoo kaxeeyey oo yidhi iska daa ninkaas, gurigiisana ha tegin, aniga ila noolow. Dee wadankii waa kan isbedelayoo caadi buu noqdayoo dee ninkii nin weyn buu noqdayoo, laakiin eedooyin wuxuu u yaqaanaa ninkaa aan dhalin, eedooyinkiisu eedo u yaqa, walaalihiisu eedo u yaqaanaa, adeerro wuxuu u yaqaanaa ninka aan dhalin, ma garanaysaa, wuu u yaqaanaa. Laakiin wiilkii isfahan is ogaa, balse waa nin isagii guursaday oo caruur leh, isas ogaa, isagu waa niyad ahaan wuu iska warqabaa. Waxaa jirtay marka gabar waagii ninkaasi uu guursa, aabahay uu guursanayay ninkan hooyadiis, gabar waagaa ogeyd ayaa sheekadii inta ogaatay ninkan iyo dhibaatada lagu hayo iyo wixii iyo dhag inay markii horena ogeyd inay wiil u dhashay oo ay dee saaxiiba ahaayeen oo xaaladii ka warqabtay, baa waxay raadisay bay tiri aabbahay. Waxay tiri waxay ku raadisay telefoon bay ku raadisay. Islaantii buu markaan bustaha dhigtay, waa islaantii uu waagii uga tegey caruurtiisa. Islaantii waa bustuu ag yaallaa, tii waagii uu reerkiisa uga tegey oo u dayacay oo uu dhibaatada badan dee u geystay. Waxa kale bay jirta bay tiri, aniga keliya ma dayacnin bay tiri, waxa kaloo dayacan Waxay tiri islaantii hooyaday waagii ay ku kacday oo gambada madaxa ku xiratay, saddexda caruura u lahayd, waxay tiri annagoo saddexa iyaguna saddexda ahaayeen bay tiri islaantaas caruurtii waxay u dhigtay hooyadeedii iyo walaalaheedii bay dhex dhigtayo. Waxay tiri waxaan maqli jiray iyadoo marba meel lagu sheego, waxaa laga sheegay magaalo hebel oo dee xaggee ah, dhulalkaa Soomaalidu degta baa marba meel dhowrkii sanaba, shantii sanaba meel baa lagu sheegaa. Macnaha noloshiibuu ka qasay odaygaasi, wuxuu ahaa balaayo Ilaahay oo dad badan nolosha ka qasay. Marka gabadha islaantaas halkaasuu nolosha kaga qasay, cunugani waa kan qasan. Marka si kasta ha ahaatee gabadhii ogeyd baa waayadan dambe oo dee telefoonada la helay, dee hadda bay waxay wacday ninkii isaga ahaa. Telefoonkii bay heshay, telefoonkiisi lambarkiisi baa la siiyey, way wacdeen. Asalaamu calaykum, hebel hebelow, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo? Haddii la iswaraystay waxay tiri war heedhe, waa ma garanaysaa naagaad guursatay oo halkaa ku guursatay, heblaayo la dhihi jiray? Haa. War naagtaasi inay wiil kuu dhashay oo maanta wiilkii dad leeyahay oo xaadir yahay oo joogo ma ka warqabtaa? Naagtee tee yaa hahay. Intaasay inoogu ekaanaysaa insha Allahu tacaala. Qaybta dambe haddii alla yidhaahdo waa kusoo dari doonaa. Gabadhiina waxaan leenahay walaal soo raacay qaybta dambe insha Allahu tacaala. Muddaanu kaa haynay, raallina ka ahaw. Idinkana waxaan leeyahay meel waxaan ku gooyey intii la iisoo gudbiyey baan la dhigay, inta kaleetana anoo qoob sagaaro ku haya baa idin keenaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed, waa walaalkiin Cimraan oo wuxuu idin leeyahay habeen wanaagsan.